Weerarkii xalay dhacay khasaarana waa uu reebay macluumaadyo hor leh iyo sidaas oo kale kaamirooyinka waxa ay duubeenna waxay noqdeen wax caddeyn loo qaadan karo oo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya isla xisaabtan ay ku sameyn karaan. Sidaas oo kalena hadda wixii ka dambeeya Al-Shabaab ee caddeymaha hadda lahayo waxay kasoo xiri karaan qorshe kasta oo isku dayaan oo ay dadka Soomaaliyeed doonayaan inay ku dhibaateeyaan. Soo dhawaada muuqaalkeennan, waxaan idinkula wadaagayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee weerarkii xalay dhacay iyo baaritaanadii ugu horreeyey ee la sameeyey caddeymaha lagu helay. Xalay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, sidaan wada ognahay, waxaa weeraray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkaas oo qaraxyo ku bilowday waxaa xigay in dhalinyaro ka tirsan maleeshiyaadku ay gudaha hoteelka u galaan, inkastoo khasaarihii la filanayay halkaasi inay abuuri karaan ee dhalinyaradaasi ay meesha ka baxday kadib markii dadaallo ay sameeyeen staafka madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gudaha hoteelka ku jiray. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in mas-uuliyiinta dowladeed ee weerarkaasi ku dhaawacmay ay 8 ruux gaarayaan, oo tiro ka midna xildhibaano ay yihiin, afhayeenka xukuumadda, ee xogiyihii maamulka gobolka Banaadir iyo sidaas oo kale shaqaale kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa weerarkaasi uu khasaare ka soo gaaray. Xogta aan helayo waxay caddeynaysaa in maalinta berito ah diyaarad gaara markaasi lagu qaadi doono ilaa 8 xubnood oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo afhayeenka xukuumadda uu ku jiro oo markaasi ku wajahan dalka Turkiga, halkaas oo la doonayo in lagu baxnaaniyo. Intaasi kadib ilaa iyo saakay baaritaano ayaa socday. Xalay markii weerarku u bilowdana waxaa lagu guuleystay in muuqaalo la helo. Baaritaanadu waxay muujinayaan gaadiidka ee markaasi waa gaarigii ugu horreeyay ee qaraxa geystay iyo kan xigay ee dagaalamayaashu ay saarnaayeen oo qaar ka mid a jagboontiyaasha madaxtooyada laga ilaaliyay kasoo gudbaya. Laakiin macluumaadkan helayo waxa ay caddeynayaan in dagaalamayaashu ay cadeymo ama ay dhikaaro kaga soo gudbeen sida la xaqiijiyey jagboontiyadaasi, oo taasina waxa ay muujinaysaa weerarkan inuu ahaa mid ay kasoo fakareen oo dabcan ay soo qorsheeyeen marka loo fiiriyo sida fudud ee ay jagboontiyada uga soo gudbayeen, maadaama kaamirooyinku ay duubeen. Waxaa la sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaamirooyinkaasi gacanta ku haysa ay durbadiiba gacanta ku dhigtay ee xubno iyagu lagu eedeynayo inay ahaayeen kuwa ay dhikaaradan daabacay ee sameeyey ayay hay-addu ilaa hadda gacanta ku haysaa. Baaritaano ayaana weli socda, xubno kale oo mas-uuliyiin dowladeed ku jiraan ayaana markaasi ku raad yeeshay sida la xaqiijiyey ee weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay kusoo qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda maadaama weerarku uu saacado qaatay, waxaa la xaqiijiyey keliya inay ku dhinteen ciidan markaasi u watay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabooh, oo dabcan iyagu ahaa kuwa badbaadiyey dad badan oo hoteelka ku jiray, maadaama markii qaraxa koowaad uu dhacay israsaaseyn kooban oo banaanka hoteelka ka dhacday iyagu ay ku guuleysteen in halkaasi ay markaasi fursad u siiyaan dadkii hoteelka ku jiray in ay qaybta dambe ee hoteelka isaga baxaan. Sidaasoo kale dadka ku dhaawacmay weerarkan waxay u badan yihiin kuwo iyagu isbadbaadinaya oo derbiga dambe ee hoteelka ka booday. Booditaankaas ay boodeen ayaa la sheegay in khasaare uu kasoo gaaray oo ay ku dhaawacmeen, laakiin nasiib wanaag waxaa yaraaday dhibaatada Al-Shabaab ay gudaha ka geysteen, maadaama markii dhalinyaradu ay gudaha galayeen, waa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan, aanayba jirin wax hoteelka ku sugnaa, oo inta badan dadkii shacabka ahaa iyo mas-uuliyiintii kale ee dowladeed waxa ay ka boodeen qaybta dambe ee hoteelka derbi ku yaala. Taas ayaana suuragelisay in maleeshiyaadka hoteelka oo haawanaya ay tagaan, inkastoo loo sameyn karo israsaaseyntii koobneed ee staafka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ay banaanka hoteelka kula galeen dagaalamayaasha in ay fursad weyn abuurtay oo dadka ay jaanis u siisay inay gebi ahaanba hoteelka isaga baxaan. Madaxda dowladda Soomaaliya ilaa hadda waxay markaasi ku holan yihiin in markaasi falkan dhacay dad markaasi lagala xisaabtamo, maadaama haddana xubno la qabtay ilaa haddana kuwo kale lagu raad joogo oo loo malaynayo in iyagu ay fududeeyeen in dagaalamayaasha iyo gawaarida qaraxyada ay ka buuxiyeen jagboontiyaasha madaxtooyada laga ilaaliyay ay kasoo gudbaan. Macluumaadka kusoo kordha arrimahan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadilo uu raalli ka noqdo.